Maantaan taagannahay waa goob muhiima, waa goob taariikhiya, waa goobtii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda barakeysan ee maanta ku naalano aan hoos fadhino. Goobtan in badan bay yahay duug, in badan baan wax saas laga qaban. Dhowaan haddii ay beedmo si toosa loo bilaabi doonaa dhismaheeda. Ugu horeyn waxaa la samayn doonaa site clearance, oo site clearance marka la samaynayo waxaa la raacin doonaa dhammaan wixii dhismayaale macquul ka samayn ka kici doona haddii ay beedmo. Waxaan samayn doonaa guryo aan ugu talagalay, guri ah guri museumka ah oo la dhigi doono sawiradii wixii loo soo maray Somaliland, guri loogu talagalay library oo ah meel wax lagu akhristay iyo la dhigo taariikhihii bugaagtii qornaa, iyo goob cafeteria ah oo meelaha lagu caweeye ah, meel landscape ah oo loo samayn doono oo dhammaystiran oo ah meel dhireynteedii iyo hawsheedii waxay dhan wadata. Sidoo kale waxaa la raacin doonaa meelo playground ah oo ah meelo lagu ciyaaro, carruurta ku ciyaaraan oo madadaalo ah. Sidoo kale waxaa la samayn doonaa meelo gaar ah oo laba qol, saddex qol lagu talagalnay oo ah meelo barashada Somaliland, dastuurka in la dhigo oo bartan wixii laga unkeeyey, wixii laga sameeyey ay noqoto.
Maanta farxad aad bay tahay. Anigu waxaan dadka Burco u daneeya bilicdeeda iyo taariikhdeeda iyo soo nooleynteeda ayaan ka mid ahay. Waan u ololeynaa. Injineer Maxamed oo afar jeer soo booqday halkaynu joogno oo ah meeshii laga dhawaaqay asaaska Jamhuuriyadda Somaliland, in laga dhiso, dib loo renovation lagu sameeyo, dib loo habeeyo oo museum iyo library iyo dhismayaashii dib loo casriyeeyo la dhiso oo intaas Soomaaliya la geliyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa xukuumadda iyo magaranaysaa iyo golaha deegaanka iyo golaha dhexe, barasaabka tiimkiisaba. Waanu danaynaynaa qurbajoog iyo dadka jooga haddeerto intaba. Waxaanu leenahay Burco hiil, Burco waxa lahaa jira loo hiiliyo. Waa taariikh weeye, waa history, magaalo taariikh weeyaanoo inta qof magac weyn ka soo baxay waad garanaysaa, laakiin wayna ku faanin haddaan reer Burco nahay. Waxaanu doonaynaa iminkana in Burco oo midaysan oo qurux badan oo dib loo soo dhiso oo lagu soo noqday aynu doonayna.
Waxaa farxad leh in maanta laga shaqaynayo in dib loo dhiso ama la dib loo innovate gareeyo halkii laga aasaasay Somaliland. Run ahaantii waa meel taariikh ku leh caafimaad marka laga eego. Halkan waa halka dhayaysa qulubtii dadka iyo maskaxdii hoose iyo dhammaan taariikhdii hore Somaliland lahayd. Run ahaantii waddankeenu ma laha museums badan ama carwooyin fara badan. Hadda waxaad moodaa in meelo badan, museums badan ay ka samaysmayaan marka laga imaado Hargeysa oo hawsheedii haddeer dhammaanayso. Tanna waxay noqonaysaa mid ay dadka ajaanibka xataa ay booqasho kusoo maraan.
Halgankii dheeraa ee la soo maray Jamhuuriyaddan Somaliland loo soo maray, iyadoo dee magaaladu dunsan tahay oo baaba'san tahay oo halgankii laga yimi, annagu waxaanu ahaa ka mid ahaa kolleyba nasiibkayga dhallinyaradii gaadiidka dul saarayd ee halkan caadifadda iyo jibbadu haysay ee ku dhawaaqa ku dhawaaqa ku jibbaysnaa ayaannu ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina aad baan ugu mahadnaqaynaa mar hadduu gartay in xasuustii iyo taariikhdii Somaliland dib loo nooleeyo oo halkii lagu ururin lahaa taariikhda Somaliland Burco ay noqoto.
Waa maalin kaloo taariikhiya. Waxay ka mid tahay maalmihii aanu ku sheegaynay in dib boodhka looga jafayo taariikhdii ay Burco lahayd. Halkan aanu taagannahay waa goobtii Somaliland lagaga dhawaaqay ama lagu dhisay qaranka cusub. Waa baadi socda qaranka. Waxay ku taallaa Burco bartankeeda. Waa goob taariikhdeeda cusubi ay 30 jirsatay. 3-4 bilood ka hor bay ahayd markaanu halkan taagnay anigii guddoomiyaha gobolka oo aanu ku baaqaynay shacabka reer Burco iyo inta Somaliland oo dhan jecel iyo shacabkeedaba in dib loo dhisi doono meesha oo aanay sidan sii ahaanin. Aad baan ugu mahad celinaynaa isku dayo hore oo badan inaan lagu guulaysan inay dhisanto, laakiin waxaa maantaba nasiiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ahaa hogaamiyayaashii maalintii halkaa taagnaa lagu dhawaaqayay inuu maanta isagoo madaxweynaha nasiibka ku simay inuu isla meeshii isagoo amarkiisa ay ku dhisanto. Waxa kale oo nasiib anigana iya in anigoo maalmaha caydi yaroo dhashay ahaa lagu dhawaaqayay, maanta anigoo ah guddoomiyaha degmada ay maanta iyadoo dib u dhismayso. Dad waxaad moodaysa inaynu nahayn lumay oo aan baadisooc lahayn. Qof kasta oo Somaliland ama calankeeda arka ama Somaliland dara ama xasuusan ama dalka jecel, waxa uu la ahaa goobtii astaanta isaga u ahayd. Goobtaa waxaa nasiib u yeelatay Burco, waxayna kula baxday naanaystaa hooyada Somaliland. Maanta in halkan dib loo dhiso oo laga sameeyo guryihii dib loo dayactiro taariikhiga ahaa, qaarkood inta la dumiyo dib loo dhiso.
Deyr qurux badan lagu xidho, museum laga sameeyo, taariikhaha la dhigo, laga sameeyo maktabad, goobihii taariikhiga ahaa la sameeyo, laga sameeyo landscape-kii iyo meelihii quruxda lahaa. Taariikhda la kaydinayaa laba nooc bay noqon doontaa. Waa taariikhdii Somaliland cusub iyo Somalilantii hore iyo taariikhda geyiga oo dhan. Talabaada la dhigi doonaa waxa weeyaan taariikhda Burco gaar u leedahay, taariikhdaasoo ka miisaan weyn taariikhda Somaliland leedahay. Waxyaabaha ugu cajiibsan ee taariikhda cusub ugu fiican waxaa ka mid ah in maalintii Somaliland laga dhawaaqay dadkii dhashay ay maanta iyagoo mas-uuliyiina Somaliland hogaaminayaan. Kaasi waxaa la odhan karaa way tallaalan tahay, markaa qaranku u tallaalay, xanuun dambe looga biqi maayo. Marka taariikhdaasaa ugu mudan, waana nasiib. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan reer Burco iyo inta Somaliland jecel, gurigana dhisayno waxaa iska kaashanaya madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka. Marka qof walbaba waxaan ugu baaqaynaa halka aad joogto guriga aan dib u dhisayno idinkuna ay ka soo qayb qaadataan, gaar ahaan reer Burco. In badan baa su-aashaasi soo noqnoqotay, maxaa loo dhisi waayey? Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan dadka reer Togdheer iyo reer Burco meelay joogaan. Meeshan koowaad in dib u dhisano keliya maahe, waxaa mar labaad mudnaantiisa iyo magaciisa ku soo go'aamiyey in dib loo dhiso airportkii magaalada Burco madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iyaduna inoo dhismaysa dhowaan, insha Allahu tacaala, waddadii Burco iyo Hargeysa isku xidhaysay. Waxaa laga yaabaa inay dib u soo noolaato oo imika dib u dhis ku socda iyadana dekadda qallalan ee Burco ee la yidhaahdo Siiradda Burco. Waxaynu dib u soo noolayn doonaa hoggaamintii labaad ee aynu u baahnayn markii aynu innagoo hooyo waa dalka oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa markaa dhammaantiin, Burco cusub baa soo socota. Burcadaa cusub idinka idin dhalanaysa. Qof kasta oo maalqabeena, ganacsada ah, aqoon-yahana, qurbaha iyo dalkaba jooga, meeshii maanta ay dihinta fursadda u weyna taagan tahay inaad gobolkiinii soo maalgashataan.
Waa halkii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan aynu ku naaloonayno horumarka, nabadgelyada, isku tiirsanaanta iyo wax wada qabsiga. Allahaas ayaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii maanta inuu dib u asaaso ama u dhiso halkii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland oo loo dhiso meel museum-a ama taariikhda Somaliland lagu ururiyo oo jiilka dambe iyo jiilka maanta joogaaba si ay u ogaadaan waxa la soo maray iyo marxaladaha ay soo martay Jamhuuriyadda Somaliland iyo maanta meesha aan marayno. Runtii waxaa la odhan karaa way kala nasiib badan yihiin dhallinyaradii maalinta halganka ku jirtay iyo dhallinyaradan maanta, way kala duwan yihiin. Dhallinyarada maanta waxay heleen fursad qiimo badan, nabadgelyo, waxbarasho, horumar, caafimaad. Dhallinyaradii maalintaana runtii way waxbarasho beeleen, way ku dhinteen, way ku dhaawacmeen, aabbayaashood baa ku dhintay. Waxaana loo socday tan maanta aan joogno ee wanaagsan, ee nabadgelyada ah, ee dowladnimada ah, ee maanta aan runtii qof kasta maanta uu si xora u ganacsan karo, si xora uu wax u baran karo, si xora uu meeshuu doono u mari karo. Sidaa darteed cid kasta oo caqli leh ama aqoon leh inay miisaanto maalintaa iyo maanta ayaa runtii loo baahan yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa injineerada runtii mar walba markii afraad ay tahay ee soo noqnoqday, markii u dambaysana maanta ay tahay, lana bilaabi doono haddii Ilaahay idmo, sidii injineerku noo sheegay, Ramadaanta gudaheeda ama bacda Ramadaan haddii Ilaahay idmo, oo phase-kii u horreeyey iminka la bilaabi doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu noo dhammaystiro oo berri ka maalin, maalinta maalinteeda insha Allahu tacaala, ama maalin ka dhow, iyada oo dhisan oo qurux badan oo taariikhda Somaliland dhan ay taallo aynu halkan isugu iman doonno. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Togdheer, reer Somaliland, sidii dhaqankeenna iyo caadadeennu ahayd, iskaashigii dowladda iyo shacabkeeda ee wax kasta horumara Iyo wax kastoo la qabanayo aynu isu kaashan jirnay, inaynu haddii Ilaahay idmo aynu isu kaashanno oo ka qayb qaadanno dhismahan taariikhiga ah, maadaama madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday 75% inuu maxay hateene bixinayo, 25-ka kale waa barbarkay ka baxdaa, waa kala qaleen weeyaan. Bulshadana reer Togdheer, gaar ahaan qurbajoog iyo qulquljoog, ayaa maxay hateene haddii Ilaahay idmo laynaka rabaa.